Wada shiday dhisasigurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba waa dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12-kii saac, 24-kii saacba mar ayaanu hawada ku kulanaa, waxaana isdhaafsanaa aragtida dhinaca markay noqoto isbedelka geopoliticalka dunida, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xoogaheedii ugu dambeeyey, daclada dunida qeybaheeda kala duwan ka furan. Barnaamijka ayaanu kusoo qaadanaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xoraha Telegram. Waa 22-ka bisha February 2024-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeenan Duni Xora inaad ku maqashaan, oo ay kamid tahay xaradii Xalanaha ahayd oo qalbigu ku dhexdhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in muddada la hayay inaan la daabicin xogta dhinaca marka ay noqoto heshiiskii wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay la gashay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkigu uu ahay mid muddaba xerada Xalana ay hortaagnayd dowladdii Farmaajo, ilaa iminkana heshiiskaasi faraqa lagu dheganay, maantase bannaan ka yimid markii xaalku uu adkaaday. Aan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Maraykanka oo taagan Israel haddii iyadu ay go-aan qaadanaysa, annaga maxaa naga galay? Haddii Israel diiday dowlad Falastiina, go-aanka iyagaa leh. Maya Golan oo ah haweeney wasiiradda arrimaha socialka Israel oo taagan abiyo isir, 80-ka sane ee fooda nagu soo haysa Falastiin caruurtooda iyo waayeelkoodu waxay ka sheekaysan doonaan oo qura sidii Israel ay u xasuuqday. Waxay sheekada dhinaca kale gaartay Israel maanta in baarlamaankeedu uu go-aan ku gaaro 100% ah in aysan aqbalaynin wax la yiraahdo nidaamka labada dowladood ee dhulka reer Falastiin. Israel iyo Falastiinba ay laba dowladood oo deegaan wadajira degan ku noqonayaan. Gaadiidkii kala duwanaaya isbaysiga NATO, gaar ahaan gaadiidkii Maraykanka ciidamada ay ku qaadi jireen, gaar ahaan gaarigan la yiraahdo M113 oo sidiisii u hubaysan ayay Raashaanku furimaha dhinaca markay noqoto Avdiivka magaaladii ay gacanta ku dhigeen ay ka saarayaan. Idinkuna muuqaalada dhinaca Duni Xora Telegram ayaad ka heli karaysaan, waxaadna arki karaysaan M113 oo godkii difaaca uga jiray laga soo saarayo ee badqaba, xarunta dhinaca engineeringa ee Raashaankana la geyn doono. Furinta dhinaca markay noqoto Israa'iil, dagaalka xasuuqa ah ee gudaha Gaza iyaga iyo isbaysiga NATO ka wadaan, qaybo kamida maabka ayaan tegi doonaa. Jab aada u xunaana maanta xaafadda eriyada dhinaca markay noqoto Ramaal, Khan Yunis iyo dhinaca markay noqoto Zaytuun ku gaaray nimankiio dhaawacyo aada u fara badan. Ayaan jecelahay barnaamijka inaan idinkula soo qaato jawaabkii ugu waaweynaa ee Israel maanta gudaha Gaza ka gaaray, furinta dagaalka isbaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraysa, iyo dhinaca marka ay noqoto qaaradda Africa oo qeyba iyada naftigeeda aan kasoo qaadan doono Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa shaqaalaheeda ku dhawaad 30 iyo dhowr qofood oo gudaha wadanka Congo DRC lagu dilay. Xaaladda dhinaca magaalada Kinshasa oo laga dayrinayona qeyb ayay barnaamijkeena ka noqon doontaa. Like, subscribe, share, adiga berinkaama gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karayeen dad fara badan barnaamijkeena Duni Xora uu gaaro. Haddii aan noogu bilaabo dhinaca markay noqoto xaalka Israa'iil iyo baarlamaankooda, maanta sheekadu way adkeed, haba adkaatee xaaladuhu way kala duwanaayeen dhinaca adeega marka loo qaadayo. May Golan, wasiirka arrimaha haweenka iyo dhinaca bulshada ee Israel, xukuumadda Netanyahu hogaamiye ayay ka tirsan tahay, waxayna taagan tahay Falastiin waxa la yiraa ma jiraane, waxaad ogaatiin 80-ka sane ee soo socota taariikhdu inay idiin qori doonto, qalbiyadiinu noqdaan wax ay ka sheekeeyaan siday Israel idiin gasho. Xaalku waa macnaha xasuuqan aad hadda arkaysaan wuxuu idiin ahaan doonaa abiya isriya abuulan mid aad ka sheekaysaan. Nin kale ayaa soo raacay oo dhinaca markay noqoto golaha baarlamaanka Knessetka Israel ka mid ah, Hanoosh la yiraahdo. Hanoosh waxa uu taagayahay sida muuqaalkan aad arkaysaan.
Waxay qabaan caloosha dushaqaystayaal dhowr qofood oo ilaa iyo 20 ah oo la dhaho Falastiiniyiinta nidaamka Israailiyiinta gashay oo baarlamaankooda ku jirta. Mid ka mida ayuuna ku qaylinoyaa oo Ayman Odah la yiraahdo oo Falastiini ah, laakiin baarlamaanka Israa'iil ka mid ah. Wuxuuna taagan yahay: "Adiga waan ku dilaynaa, ilmahaadana waan dilaynaa, caruurtaada iyo waalidkaana waa la dili doonaa, dowladda Falastiinna waa la dili doonaa, idinka oo dhanna dil ayaa idiin dambeeya." Sheekada dowlad dowlad iyo waxaan iyo dadaan nahay iyo xuquuqaan leenahay iyo bahasha meeshaas ka riix intii joogtaa hadda. Oday hebel, adina waa dhimane, kuwaasna waa dhimanayaan, ilmahaadana waa dhimanayaan, wadankana waa dhimanaa. Adi maxaa qaadi kartaa? Anaga mushaar kusii dhitaa bay joogtaa, see ku dhihi kartaa ayaa adoo ah layidhahaa ore abus? Warkeeda way cadaysteen Israa'iil. Muuqaalkana waad arki karaysaan kulliba isagoo turjumada dhinaca Telegramka Duni Xora ayaad ka heli doontaan. Daraaf ayuu ninkii Netanyahu ahaa meesha dhex geeyey maalinimadii shala ahayd. Barnaamijkeenan Duni Xora waxaan idinkula wadaagnay inuu Netanyahu shakhsiyadiisa ahay qofkii taagnay 50-meeyadii sane ugu dambeysay dunida dhinaca markay noqotay heshiiskii Oslo, wixii hortaagnay qaraaradii dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba in Netanyahu iyo group uu wata ay ahaayeen. Markii dambena isagu uu yidhi: "Anaha shakhsiyadeyda hortaagnay nidaamka labada dowladood la yidhaaho dunida Muslimka iyo dadkan kale ay ku riyoodaan, haddana anaa hortaagan." Laakiin hadda sheekada isaga wuu isdhaafiyo. Diiwaanka wuxuu soo saartay xildhibaana aada u fara badanoo 99 xildhibaan ayaa ku raacay in nidaamka dhinaca marka ay noqoto. 120 xildhibaan oo qura ayana ahayeen dadka codeynaya, 99-na waxa ay dhaheen: "Warka Netanyahu ha naga baxo, wax dowlad Isra Falastiin la yiraahdo oo dhulkeenan laga dhisi kara ma jirto. Hadafkeena waa dadkan inaanu cirib tirno." Sida hadeerta ninkan uu taagan yahay oo uu leeyahay: "Adna waa dhimanaya, ilmahadana waa dhimanayaan, abkooyaasha iyo isirkaadana waa dhiman doonaan, dowladda Falastiin la yiraahna way dhimanayaan, anagu shaqanba ku dhin arrintaasi." Arrintan Netanyahu baarlamaanka Israa'iil horgeeyay ayaa hadafkeedu uu qura uu yahay in dunida uu tuso aragtidiisu inay tahay mid Israa'iiliyiinta oo idilay ka wada dambeeyaan. Haddana go-aan baarlamaanka Israa'iil ee uu hogaamiyo nidaamkoodan meesha jooga iyagu ay mas-uul ka yihiin oo ay diideen dhammaanbo waxaa dunidu isu sheegayso. Dowladda Maraykankana iyo isbaysiga dhinaca markay noqoto Midowda Yurubna bareerkooda loo cadeeyo, la yiraahdo qaraarkan waxaa gaaray dadkii Israa'iil ay soo doorteen oo ku matalaya baarlamaanka. Arrintuna wixii 7-dii Oktoobar kasii dambeysaba qadka hawada ayayba kasii baxdo, wayba kasii dartay, oo hadda sheekadu waxay mare in aanu soo afjarno dadkan hortaagan, iska soo horwareejino. Arki doonay arrintaasi waxa ay ku dambeysay xaalku sida uu noqdo. 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay, isbeddelkii ugu weynaa dhinaca marka ay noqoto siyaasadeed iyo ficil ee Soomaaliya ayaa qarxay. Waxaana dareemi karaynaa xeradii Xalana ahayd, nimankii Somaliland ahay, ninkii Abiy ahay, Ismaaciil naftigiisoo doontan orod inuu rabo kusoo kora iyo Maraykanka, dhammaantood waxaa ku dhexdhacay qalbiyada mar qura markii nidaam muddo 5 sano iyo ku dhowaada xerada Xalana lagu hayay, muddana la diidanay in Soomaalidu ay heshiis dhinaca badda ah la gasho wadanka Turkiga, islamarkaana saldhigyo milatari oo ciidamada badda Soomaaliya loo dhisay iyo garoomo u gaara oo iyagu ay si gaara u leeyihiin muddo lasoo hortaagnay, iyo dhisitaanka dhinaca markay noqotaba xoogii dalka oo Xalana uu ku fadhiyo in uu lugihiisa ku istaago oo ay ka dhigeen nidaamka aragtida caloosha dushaqaystayaasha iyo shirkadaha kontaraada isbaysiga naati safaaraduhu ay siiyaan iyo xerada Xalane oo quran nidaamka ammaan ee Soomaaliya inay hogaamiyaan. Laakiin hadda sheekadu waxaad moodaa gacanka baxu in meel fiican uu gaaray. Arrintan ayaana moodaa dedejinteedu kaalin weyn dad fara badan oo Soomaaliya inay ka qaateen. Arrinta dhinaca badda cas, Turkida iyo Soomaalidu waxay isku yihiin isbahaysi muddo dheer ka shaqayn jiray siday u difaacan lahaayeen. Aad ayuuna Turkigu u danaynayay in maalin qura uu helo nidaam baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo, xerada Xalane aysan hor istaagi karin, sida saldhigga hadda militari ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay oo kalene u noqon kara mid ka madax bannaan aada qaatayaasha Iyo dulaaleyda xerada Xalane iyo siyaasiyiinta ay soo diraanba. Waxaana dareemi karaynaa in ciidankii badda Soomaaliya oo dariishada lagu diray oo xerada Xalane kontaraada ugu weyn ciidamada badda ee Midowda Yurub ay qaateen, golaha ammaanka islaantan Ingiriiska ah ay ka ansixisay ku aadan in hubka nucleerka qashinkiisa haraaga dhinaca markay noqoto warshadahan pharmaceutical chemicalka ku wada shuba iyo bililiqada markay noqoto in kheyraadkii dalka layska xaabsado. Gabagabadeedii imika ay noqotay la yiraahda Turkiya oo 10 sano malaayga kii badda ka baxaya kii soo gelayadaa ka mas-uula. Qashin nucleerka tuugada dunida iyo isbahaysiga naatay ku shubi karaana ma jirto. Adaa baashaan malaaygeeda cuni doona haddii qashin lagu shubo, aadna dhinacii kaa dhibeeye oo kontraada markay noqoto Blue Sea-ga ayaad qayb ka tahoo doontan waan wada saarannahay. Badda Casne saan Bortuqiis uga ceshanay wadajirkeeniya, haddana uga ceshanayna. Raggii waaga Saxbo Guray garabkiisa ahay haddaba waa raggii oo Soomaali waaye. Idinkuna weli sidii baa Turki u tihiin, waadna shahaadanaysaan, nimankaana waa shahaadanayaan. Waxaa noo ballana ciyaarta dhinaca markay noqoto niyo coinka isbaysiga NATO waan wada saaranaha, laakiin qaybta badda cas ciyaarteedu gooniha nooga noqoto aanu dhinac u jeesano. Arrintan ayaadna moodaa inay tahay talaaba aada u wanaagsan, muddana soo jirtay. African Union Peace Security Councilku ay madaxweynihii hore Nigeria sheekada u xil saareen oo la doonayay in dooda la yiraahdo ku qabso ku qadimaysidee oo Kenya qayb ka mida badeenu maxkamadii caalamiga ahayd ay u ansixisoo kale uu Abiy raadiyo, laakiin Xasan Sheikh oo ogaay jabka naga soo gaaray arrintaasoo ilaahay hadda lala aamusan yahay ayaa taagan habarteeday ka tahay intaan wada hadalka geli lahay in dhimbilaha ka galo. Abiy iyo Abiy Isirne waa yaqaanaa marka annaga iyo Turkidu aan badda soo istaagna, saldhigyada dhana samaysano, isagii Bortuqiiska iyo dhagaha ku wada dhufadhaba abkoodu inay raggii raggii yihiin, asiguna uusan ninkii ahayno. Maanta Etoobiya lafeeda ay faraqa isugu dhegatay, islamarkaana jab aada u weyn nidaamkiisa dowladeed uu garay. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa duqeymo kala duwan deegaankan Xudayda ee gudaha wadanka Yemen ka geystay. Magaala xebeedkan la yiraahdo Ras Isa ayayna ee erida dhinaca Xudayda shan weerar oo kala duwan maanta ka geysteen, iyagoo doonaya bal inay hor istaagaan weerarada kala duwan ee ciidamada dhinaca markay noqoto badda ee Yemen ay ka geysanayaan Badda Cas iyo badda Arabian Sea-ga. 24kii saac, 48dii saac ay ugu dambeysay, toddoba weerar oo kala duwan ayay nimankii Xuutiyiinta ay ciidamada Maraykanka ku qaadeen, maadaama Maraykanka Badda Cas iyo baddan Arabian Sea-ga ciidamo ku dhow dhinaca markay noqoto maraakiib ahaan 7000 oo maraakiib oo maraakiibta dagaalka uu geeyey, balse weli mar walba maraakiibtii Maraykanka iyo Ingiriiskuba badweynta dhinaca markay noqoto Arabian Sea-ga iyo badda Casba ay dhulka laga wacayo la taagayahay qabuurihiiniya halkan ka qodanoo hooyadeeday ka tahay inaad eriyadan nagu dhaaftaan. China oo diyaaradii ugu horeysay oo ganacsi ee la yiraahdo C919 ay flygeedii ugu horeeya magaalada Singapore International fly soo aaday. Haddii China C919 ay noqoto diyaarad ammaan ah, duniduna isku aamini karto in ay noqoto flyadeeda iyo duulimaadyadeeda ganacsi ee dhinaca markaa la fiiriyo tartanka diyaaradaha oo dunidu isbahaysiga NATO iyo galbeed. Shirkadan Boeing oo soo saarta Airbusyadan kala duwan ee iminka dunidu isticmaalaysay 70kii sane ugu dambeysay, waxaanu dareemi karaynaa in Chineeska iyo Raashaanku iminka diyaar u yihiin tartanka dhinaca markay noqoto diyaaradaha dunidu bini aadamku ku kala socdo mudaladooda kala duwan ee xamuulkana qaada, dadkana kala qaado, flyada kala duwan ee caadiga ah ee dadku ay raacaan sameeya. China markaa haddaanu fiirino C919, haddii ay noqoto flygeedu mid uu ammaan yahay, dhowr flyo kala duwanna gasha, waxay noqon karaysaa in kambanigii Boeing iyo Airbus labadaba tartan weyn ay la geli karto, halka Raashaanku isaga naftigiisu mid kale uu soo wado oo iyadana suuqa usoo socota, taasoo kaalin weyn ka qaadan doonta in dunida isbaysiga galbeedku la yiraahdo adinka iyo birihiinaba adduunyadu waa idinka maarantay ee qaaliga ah, meeshaa doontaan la qabta.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa go-aankeedii dhinaca marka ay noqoto baarlamanka Israel maanta ay soo saareen ee ku aadan nidaamka labada dowladeed ee madaxweyne Joe Biden uu taagnay, waxaan ka quustay in Israel iyo Netanyahu labadaba aan ka dhaadhiciyo in mar uun ay aqbalaan taas, waana mid ay ku adag tahay in Israel ay aqbalaan ayuu taagnahay barihii aanu soo dhaafnay. Waana xaaladda waxaa kasii daray oo ay rajadu usii xumaatay kalifana Sacuudiyaanku inay quustaan oo ay dhahaan: annaga heshiiskii doontii Ibraahimiyada gadaala u dhignay oo hadda diyaar uma nihin in Israel xiriirka dhinaca markay noqoto isu soo dhawaashaha uu hore u socdo, maadaama aysan diyaar u ahayn nidaamkii xataa labada dowladood ahayo, xataa mid macmal oo xerada Xalan oo kalaabo iyo intan Maxamuud Cabaas oo kale hadda ah aysanba ogolayn. Hadda nimanku dee waxaa sheegno oo weyn male, maxaan sheegi karnaa ayaa ka dhacday. Marka taas waxay ahayd mid Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ay faraqa isku haystaan. Imaaraadku doontaan mar hore ayuu iska koro, waxa uu taagan yahay: aniga waxaas shaqay shuqlaan ku leeyahay male, dadkaana markay noqoto abtirsiimo baasho ama macquula in sheekadu ay hallowdo. Hadda waxaan jeclahay bal Aqalka Cad iyaga naftigooda go-aankoodan ku aadan arrinta markay noqoto waxa ay ka qaadan karaan iyo waxa ay filanayaan ayaan jeclaa bal inaan maqashiyo oo taagan. Annagu Israa'iil ma nihin, Amerikaanaan nahay. Hadday Israa'iil go-aansatay inaysan aqbalin nidaam laba dowladood wax la yiraahdo, hadda ayaga go-aankooda iskale, annaga dadka ma qasbi karno, ayaga dowlad ayaga ah. Marka hadday diideen dadkan kale inay dowladdu aqoonsadaan, ayaga dhibe sheekada camal. Anaga xataa inaa boodnaa iska macquul, yaa og meeshay qaban doonto baasha haddii nimanku barayarkooda cadeysteen. Waa kasii daray Ramadaan dhoo soo socdaa oo bilihii barakaysan oo dhinaca markay noqoto geeridii jihaadka leh aan soo dhadhamoyaa. Nimankuna sidaas ayayba doonayaan baasha inay ku adkeeyaan. Waxaana jiro heshiis kale oo hadda Maraykanka la doonayay inuu ka baxo Ciraaq iyo Suuriya, laakiin haddii Netanyahu maanta go-aankan ay qaateen baarlamaankoodii Maraykanku sidaan taagan yahay, Maraykanka ayaa hadda waxaa lagu Netanyahu uu ku qasbayaa qasab dagaalka inuu isagu ku galo. Intaan hadda Yeman uu wado mid ka weyn oo kaweji kaweji ahna uu furmo, furintuna ay weynaato, Masarta naftigeedana lagu qasbo in furintan dagaalka dhinaca xadka Rafaxyada naftigeedu birahan iyo derbigan hadda ay xiraysay la dudumiyo, ay noqoto in Sinai furintu ay soo gaarto.
Continue to speak for the United States and what we are trying to pursue. And we are trying to pursue the establishment of an independent Palestinian state. We are focusing our diplomatic efforts on that, not just because we think, and again, you've heard the Secretary speak to this a number of times, not just because we think it's in the interest of the Palestinian people, but because we think it is in Israel's short, medium, and long term security interests as well.
But if the government and the Knesset in Israel don't want the establishment of a Palestinian state,
So again, you have heard the Secretary speak to this, that what we will do is continue to lay out what we think the best choice for the government of Israel to make and the best choice for the Israeli people to make. Ultimately, Israel will have to make its own decisions, as every sovereign country does. We will present to them the ideas and plans that we are developing with our partners in the region, the commitments that other
Akheere, haddaad rabtaan asxaabtan Carabta ayaan hayno qaaradda idinkula nool dhinaca Bariga Dhexe, haddaad rabtaan inaad isdhex gashaan oo xabadda idinka dhaafaan, ayagana waa inaa u aqoonsataan, waa usoo bandhigna. Laakiin sida nimanka adduunyadoo kale wadan xora waa, marka wadan xora waa xarfaanta meesha isugu tagtay wadan xora maahmo arki doone baashaas iyay u hari doontaa, laakiin waxaad dareemi karaysaa baashii la yiri arkaan meeshay doontaa isla qabato. Madaxweynaha wadanka China Xi Jinping ayaa gacantii xishood la-aanta ahayd ee Maraykanku uu ku saaray codka vetoga diidmada ah go-aankii ku aadanay ama qaraarkii ay wadankan Algeria la yiraahdo keeneen golaha ammaanka ku aadanay xabajoojin degdega in la sameeyo, golaha ammaankuna xabajoojin degdega ku dhawaaqo, ayaa Maraykanku gacantii bilaa xishoodka ahayd islaantii madoobeed mar kale ay taagto ay tiri: waxaan rabnaa in xasuuqa uu sii socdo, wiilasha naatan ay arkaan biniaadamka la jarjarayo, ilmaha dhiigooda, ilmaha kale walaalahooda soo aruurinaya hilibkooda. Marka waxaanu doonaynaa inaanu ku raaxaysano cabarin in aan aragno dheecaankaas. Marka madaxweyne Xi Jinping wuxuu taagaya Maraykanku waxa uu go-aan ku gaaray Xasuuqa ka socda gudaha Gaza in uu dabada kasii riixo, inkastoo dowladda Ingiriisku ay taagan tahay waxaanu dhimaynaa hubka gedida aan ka gadayno Israel hubka, maadaama xasuuqu uu sii dheeraaday. Arki doonaa bal arrimahaasi wixii kasoo cusboonaada. Haddaanu fiirino dhinaca qaaradda Africa, waxaan dareemi karaynaa wadankii aan ma isbahaysigii aan ku biirnay, East African Community Federationka, ayaa xaalkoodu, gaar ahaan wadankan Congo la yiraahdo oo 70kii sane ugu dambeeyaba bini aadamka lagu xasuuqi jiray, ilaa iyo iminkana lagu xasuuqa, haddana ay gaartay in dhalinyaradii reer Congo ay nolosha isku gubaan, maadaama madowgii M23na dilayaan, Ruwandeyskii dilayaan, Ugandheyskii dilayaan, kuwii kale caloosha dushaqaystayaasha ee shirkadaha Yurubiyaanka u shaqeynayana dadkii ay dilayaan. Noloshu waxay iska noqota reer Congo kii kaa hor yimaaday tuusan feeraha kugu dhufan, feeraha ku dhufo. Xaalkuna waa kasii daray. Saasoo ay tahane, hay-adan dhinaca markay noqoto Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa ay tagtaa oo waxay dhahdaan nabad ilaalin ciidan ahaanaan u joognaa iyo indha indhayn iyo waxaas, laakiin qayb ka mida billiqada dhinaca markay noqoto diamondka iyo dahabka iyo shidaalka reer DRC ayay uun ka shaqaystaan oo uun howshooday wataan. Waxaana dareemi karaynaa MONUSCO ciidamo ah oo ay lahaayeen UN iyo kuwo kaleba weerar weyn ayaa lagu soo qaaday. Waxaana jira ku dhowaad in ilaa iyo 32 gaadiid oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay leedahay la gubay, 12 qofood oo ciidamo dadkooda ka tirsanna ay dhinteen oo UN-ta. Waxaana jira in jabhaddii M23 ay weerarada soo qaadayso, deegaana aad u fara badanna qabsatay, Ruwandii, Kongana iyo Ugandana laga soo saacido nimankaasi. Haddaad ku biirtay East African Federation, waataasaa Yoweri Museveni uu taagan yahay, waa in qeybteyda bilaqada godadka dahabka laga qodo, ana qeyb la iga soo qoda. Xaaladuna eryadaasi way sii adag tahay, taasoo ay sii dheer tahay in maanta ra-iisul wasaarahoodii Lukando uu isaga naftigiisu isaga tegay nidaamkii dowladnimo, maadaama xildhibaan uu loo dhaariyay oo uu taagan yahay aniga nidaamkii dowladda markay noqoto, maadaama ra-isul wasaare uu ahay waa isaga tego. Waxa waaye madaxweynuhu Felix ninkan la yirahdo, bal dowlad kale ha doorto haddii sheekadu baashaysaa noqotay oo aad moodo in uu taagay haddaaba xildhibaan noqday. Waxaa waaye aniga ku jiri karay dowladdan laleeyahay maalin walbo ciidanka meelaha laga qabsado M23 waatan waa soo socotaa. Waxaanu tegaynaa qaybta dhinaca markay noqoto maabka qariirad ahaan wixii Qasa iska bedelay howlgalladii kala duwanaayee dhacay. Qaybta maabka waanu falanqeyn doonaa. Waxaa noo dul marayaa xogihii ugu dambeeyey ee Gaza aanu ka helayno dhinaca markay noqoto dhul ahaan, muuqaaladii ugu dambeeyey ee Alqasam iyo guutooyinka kala duwan ee Xamaas ay daabaceen oo ku aadanay 24kii saac weeraradii kala duwanaay oo ay qaadeen. 140 maalmood iyo kusii jajab ayay sii maraysaa xasuuqa isbahaysiga Israel iyo NATO gudaha Gaza ay ka hayaan. Waxaana dareemi karaynaa xaaladdu inay kasii darayso, laakiin maanta dhaawacuba dhinacyaduba ha kala gaaray. Israel si gaara ayaa baata jab aada u weyn gaaray. Waxaana jirtay toddobo weerar ka badan oo dhinacyo kala duwan laga qaaday. Weeraradii ugu badnaayna waxay ahayn weeraro si wadareed ciidamadooda ama ayagoo guryo raashinku cunaya ama meel isugu yimid ama gaadiid meel isugu keenay, dhammaantood meele ay si wada jira u joogaan oo qura hilfaha loogu qaaday, maadaama keli keli aysan u awoodin inay meel ugu dhaqaaqaan oo raxan raxan ay isu raacaan. Raxamihii ayaana maanta laga wada duldhacay. Guutada Alqasam ayaa weerar qaaday, waxayna ka duldhacday koox guri isku aruurisay oo afar ilaa iyo shan ku dhowaada. Waxayna ku bilowday qoriga dhinaca ama saban la seexday. Sabanadoodii ayay albaabada u geliyeen, albaabkana bekamiya ula istaageen. Waxayna noqotay xaafadda Khan Yunis guruubkaas iyo gurigii ay ku jireenbo nimankii Alqasama inay hilfaha ugu qaadaan. Weerar kale ayay waxay ku qaadeen kooxo bacaad weyn inay dhisteen dhex jooga oo isku ilaalinayay in bacaadkaas ay gurmad kale uu kusoo gaaro. Iyagiina asxaabtaas Alqasam ayaa dhinaca hoobiyaal inay kala istaagta bacaadkii ay dhisteen, iyaga iyo cagaf cagafyadoodii ku burburiyey eriyadaasi. Eriyadan kalene marka la yirahdo wadadan la yirahdo Hawaraas ee dhinaca markay noqoto Jawaas, qoragan ama bambooyinkan la yirahdo oo ay samaystaan Xamaas ayaa loo dhigay taangii Israel leeyahay oo Merkava modelkiisa 4 ah, oo modelkii ugu dambeeyey taangidan dhinaca markay noqoto Israel ay haysiisa ah. Xaafadan eriyada Amal la yiraahdo eriyadeedana ee dhinaca markay noqoto Khan Yunis, laba weerar oo kala duwan ayaa waxaa lagu kala qaaday laba taangi oo meeshaasi maraysay iyo afar gaadiid oo gaadiidka jiibta la yiraahdo ah. Khan Yunis waxay noqotay 105 iyo Yaasiin qorigii ahay in hilfaha loogu qaado iyo antitaangiyo modoladooda kala duwan ah. Ciidamo aad u fara badan labadii taangi ka gubtaan, ciidamana halkaasi looga reebto oo ilaa iminka meydkoodu ay soo dooneen Israa'iil. Dhinaca kale, warbixina aan helina waxay sheegayaan in miinooyinkan dhinaca taangiyada ee dhulka lagu duugo qayb ka mid a taangi ay qabsatay eryadan Darwala, xaafada la yiraahdo ee wadada sideedaad ee bartamaha dhinaca markay noqoto Qaza, oo dhinaca maabka aan idinka tusi doono. Guutada Alfatax ayaa iyada naftigeedu maanta weerara guutooyin kala duwan ayaa gudaha Qaza ka dagaalama. Maantana guuto cusuba soo baxday oo isla gudaha Qaza ka dagaalato jecelaha iyadana xaafadan Khan Yunis kooxa fara badan ka dhisan oo ka dagaalama. Maalinba magac kooda ayaa soo baxo oo maalin boqola ayaa tiyaatarka soo korta oo hawsha qabata. Marka wayna isu nasiyeen furimaho, waa rag aada u caaboon, magacyo kala duwan qaba. Mar boqoladii timaado, qolada maanta soo istaagtay Alfatax qaybteeda Al Aqsa ayaa iyada naftigeedu waxay qaada weerar ay ku qaaday askar Israa'iiliyiin iyagoo isticmaalayo sabanadooda oo ay weji ka weji ay ahaa dagaalkaas ku dhex maray eryadaasi oo ay sabanadooda isticmaalayeen qoryahan dardoorigu dhaca. Eryadan kale dhinac markay noqoto, guutadan la yiraahdo Al Aqsa iyada naftigeedu waxay samaysay in weerar ay ku qaado iyadoo isticmaalayso hubiyaal kala duwan ciidamo meel isugu yimaaday oo raashin ku cunayo Israa'iiliyiin oo isdhahaya bal waxay idiintaa meeshaan meel ammaan oo waxa waaye waxaa idinka horeeya dhowr taangi, ciid fara badan oo idinka horeysa, marka meeshaan nabada idiintaa sexseexda iska baashaala. Laakiin waxay noqotay in hilfaha lagu qaado. Kooxdan Almujaahidiin la yirahdo, iyada naftigeedu kamid a guutooyinka gudaha Qaza ka dagaalama, ayaga naftigoodu weerar ay maanta qaadeen waxay la beegsadeen dhowr askar oo kala duwan oo dhinaca markay noqoto askarta meelaha fog wax ka toogta ah ay Almujaahidiin maanta shaqadoodu ahayd. Alqasam ayaa afar weerar ilaa shan weerar oo kala duwan oo dhinaca Qaza markay noqoto Khan Yunis, Zaytuun ilaa iyo dhinaca markay noqoto cusbitaalkan Alnasr ereydiisa in ka wada qaaday. Marka qayb ka mid ah xaafadan Zaytuun weerar lugta ah ayaa Alqasam qaaday, guutooyin fara badan ayayna celisay oo isku dayayay dhinacan markay noqoto Zaytuun inay usoo tilaabaan, kasoo tilaabaan masaajidka Khaalid bin Waliid ereydiisa anoo idin amaabka, balse waxay noqdeen akhyaartaas masaajidka wixii ka dambeeyey in dib loo celiyo oo iskool ereydaasi ku yaala loo diido, la yirahdo iskoolka ma soo gaari karaysaan. Dhinaca markay noqoto guutada Alqudus, iyada naftigeeda oo qaybta markay noqoto Islaamigu Jihaad movementigooda garabkooda dhinaca dagaalka ah, ayagu naftigooda rasaasta qoryaha daradoogiga loo dhaca askar fara badan oo Israa'iiliyiin gudaha Yunis xaafadda la yirahdo ku dishay. Hubyahan dhinaca markay noqoto 60-ka milimitir gaar ayaa iyaga naftigoodu guutadu iyadoo isticmaalayso qaybtan dhinaca markay noqoto Zaytuun eriyadeeda iyo Southern Gaza ereyadan dhinaca Alqudus ay ka dagaalantay qeybo kamid iyagoo saaciiday hoobiyaal ee askar Israa'iiliyiin ku duqeeyay. Guutadan Abu Cali Mustafa la yiraahdo, guuto cusub ah oo Abu Cali Mustafa waxay ahayd guutadii ugu horeysay iminka toddobaadkan xaafadan dhinaca markay noqoto Khan Yunis kasoo baxda oo hore Palestinian Liberation Group oo iyaga naftigoodu Popular Front Liberation of Palestinian oo iyaga naftigoodu guuto kala ah ayay ku dhex jiraan oo laba guutay qabaan. Qoladaas ayaa iyaguna maanta qayb ka qaadanaya dagaalka. Laba taangi ayana maanta akhyaartaasi xaafadda Khan Yunis qaraxyo ay ku xireen, kaliftane in dhaawacyo aada u fara badan ciidamadii ku jiray iyo dhammaan labadii taangiba ay buda ku noqdaan. Abu Cali Almustafa weerarkoodan maanta ay labadaas taangi ku qaadeenna wuxuu ahaa xaqiiqdii mid guuleystay. Muuqaalka dhinaca Telegramka ay idiin soo dhigi doonaa in ereyada Zaytuunne guuto kale ayaa jirto, iyaga laftigoodu dagaalada watale qoryahan daranduriga loo isticmaalay oo ay horay weji ka weji ay Israa'iil isu gaareen, dibna Israa'iiliintu ay uga noqdeen ereyada dhinaca Zaytuun. Qeybo kamid ah Zaytuun weeraro fara badana ka dhaca, weyna isu bedbedelayeen oo marna Al Aqsa tegaysay, marna waxaa tegayay guutooyinkan Nasar Salaaxudiin la yiraahdo. Iyada naftigeedu waxay kamid ahayd guutooyinkii maanta weerarada cusub qaaday oo guutadan Alqasam bedelay iyo Al Aqsa oo qaybta xaafadda Zaytuun ayaa laysu bedbedelay oo waxay ahayd dagaal aada culus u ahaa ereyadaas. Guutadan dhinaca markay noqoto Salaaxudiin iyaga naftigoodu iyo Alqasam iyo markay noqoto Nasar Salaaxudiin guutadan la yiraahdo iyo Al Aqsa guutada la yiraahdo oo intuba guutooyin kala duwan ah ayaana xaafadda Zaytuun maanta weeraro kala duwan ku qaaday. Qoloba qaab ay wax u qaadeen, qolo hobiyaalay tuurayeen, qolo qoryaha daradurigu dhacay wateen, qoryo.
Qaarna waxay wateen Yaasiin 105 oo dhinacyo kala duwan ciidamada ay uga gelayeen. Xaafad Saytuun waxay xaafad ugu adag maanta dagaalka meelaha uu ka dhacay Israel dib loo riixay, iyo dhinaca Khan Yunis oo iyada naftigeedu dagaala aad u xun ka socdaan oo aan dareemi karin xaaladeedu inay adag tahay. Alnasr Salaaxudiin iyaga naftigooda iyo guutada Alqadas ayaa si wada jira waxay u weerareen xaafadan dhinaca markay noqoto Jabilay oo Israel ay isku dayeysay inay soo tilawdo, iyo hobiyaal kala duwan oo ereyada dhinaca markay noqoto Alqudus guutaan la yirahdo, hobiyaal yaryar oo ay wateen ee ciidamada Israel ay ku duqeeyeen ereyada dhinaca markay noqoto qaybta dambe ee qaburaha xaafadda Jabilay la yiraahdo. Haddaan maabka idinla wadaago oo aan maabka tagno, waxaan idin tusi karayaa ereyadan aan ka sheekeynayo dhan inaan isla fahno. Ereyadan waa ereyada gudahaan Qasa ah bartamaheeda, ereyada Jabila iyo Nazad waa tana ereyadan idin sheegay. Farbashaa dhinaca markay noqoto Khaalid bin Waliid waa ay soo galeen, laakiin iskoolka dhinaca Cuthmaan bin Cafaan ayaa loo diiday dugsiga saraha oo la taagaya car wadadan ma soo gaari karaysaan oo Albashar ma soo dhaafi kartaan. Israa'iilna dhinaca markay noqoto Sheekh Ridwaan iyada naftigeedu ereyadan Bakari, waxaan dareemi karayna dagaal aad culus inuu ka dhacayo ereyadan oo dhan ay area kale isku tahay. Ereyada Rimaal qayb ka mid ah ayaana dagaalada ugu culus ka dhaceen, iyo ereyadan kale dhinaca markay noqoto Beedlax iyo Zaytuun, xaafadahaas waa xaafado ammaan ah. Eridan dhinac waatana ereyada Jabilay oo eriyadan wadadan Alqudus la yiraahdo iyo Sheekh Ridwaan ayaa ugu adkeyd. Maantana waa laisu bedbedelay furintan, maadaama culayska ugu weyn eriyadan ay soo saarayeen markay noqoto Ridwaan oo tolmaqaadan la yiraahdo iyo eriyada furmashiyaha weyn ee Khaalid bin Waliid oo iskoolka Cuthmaan bin Cafaan uu ku yaalo, iyo eriyadan Cutmaanka oo ah wadadan eriyada ay aadka u daneynaya Israa'iil maanta inay kusoo noqdaan, islamarkaana u noqoto bal fursad in haddana mar kale bartamaha xaafadda Jabilay iyo gudaha Gaza ay soo istaagaan. Laakiin waxay ahayd horteeda ka tahay inay meeshan soo istaagtaan oo soo noqotaan ay go-aan ku gaareen dhalinyarada dhinaca gudaha Gaza ka dagaalamaysa. Wadada lambar 10 weli sideedi waaye iyo lambar 8 oo iyada laftigeedu loo diiday in gudaha ay usii gaaraan dhinaca markay noqoto cusbitaalka Shifa ka sokeysa ee Gaza centerkeeda weyn, xaruntii dhinaca dowladii Falastiiniyiinta xaafadda dhinaca markay noqoto Zaytuun iyo centralka ganacsiga gudaha Gaza ah oo ah meel aad muhiim u ahayd, balse horey inay u imaadeen ay u burburiyeen. Balse waxay isku dayayaan ereyada dhinaca markay noqoto Buruuje iyo Nusraad inay weeraradooda culays ka soo saaraan. Waana ku adagtahay Israa'iil in ereyadan ay culays soo saarto, maadaama Makahazi ereyadan la yiraahdo iyo Zawayda ay tahay labada goobood oo aadka u adag hadeertaan difaaceeduna Israa'iil ay ka quusatay muddo 2 bil iyo ku dhawaadaya ereyadan Israa'iil ka dagaalanta, welina awood oo u yeela wadadan Salaaxudiin ciidamadeedu inay isu gaaraan oo dhinaca markay noqoto Wadi Salaqa, ereyadan Almani iyo wadadan Salaaxudiin ee ka baxda xaafadda Khan Yunis ciidamadeedu inay durdur ku noqdaan oo kuwa kale gudaha Qasa qaybtaas kala jira ay gaaraan. Asxaabtii Qaraari iyo Jaraar waxaan dareemi karaynaa maanta inay jab weyn u geysteen ciidamadii naate ereyada joogay, dhul aad u cusubna ay qabsadeen. Israa'iilna gudaha qeybta xaafadan Jaraara deegaano fara badan laga saaray, sida maabka aad ka arkaysaan. Muuqaalo fara badan ayaana jira oo aan arrimahaas ku helnay in ilaa iyo inta ku gadaaman xaafadan Jaraara la yiraahdo ku dhawaad afar afar baloog ilaa shan shan baloog oo guryaha ay ka baxeen, inkastoo aan saddex saddex baloog iyo laba laba baloog aan ka dhignay maabka, maadaama qaar ka mid ah weli xogaheeda aan ahayn. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in Israel eriyadan jab aad weyn ka gaaray oo ciidamada Qaraara iyo Jaraara ku jira ay isgaareen oo Qaraara qayb ka mid a Israa'iil laga saaray. Waa arki doonaa maabka xogaha kale ee aanu helno inta baaritaanada aan wadno. Cusbitaalkii Salaaxudiin adhoha Nasr Hospital ayay soo galeen oo ay ku gadaamnaayeen, dhalinyaraduna waa ay isaga baxeen oo qaybtan dambe ayay iminka joogaan Al Aqsa, jaamacadan la yirahda Al Aqsa ee xaafadan Khan Yunis ku taal ay difaac ka galeen oo cusbitaal uu ka dambeeyo. Laakiin Israel way ku adag tahay jaamacadan inay eriyadan kasoo gaarto oo kuliyadda dhinaca markay noqoto sayniska ee Gaza ay soo gaarto oo ay dhalinyaradu taagan yihiin shuruucda bugaagtii waxaasano laga xareeyo oo ha noqoto balkeydkeen inaan ka qaadano. Eriya kale oo adagaa jirta oo eriyadan Alkhabrash la yiraahdo dhinaca markay noqoto wadada Salaaxudiin oo guutooyinkii Alnasar ay ka dagaalamayeen oo aan idiin sheegay guutooyinkan cusub ee Khan Yunis ka soo baxay oo maanta dhahay eriyadan maanta idinkaas kale. Iyaguna waxaan dareemi karaynaa culeys aada u weyn Israa'iil inay saarayaan oo dhinacyo fara badan ay ka saareen, deegaano aad u fara badan leh dib Israa'iil ay uga gurato, xataa qaybtaa kamid ay tahay dhinaca markay noqotay derbiga oo qaybo kamid a ciidamadoodu ay kala fogaadeen. Ciidamo kale oo cusub ayaa jirto oo kontaroolkan dhinaca xadka Rafax ay keeneen xaafadan la yiraahdo kontaroolkan la dhaho Kerem Shalom oo ay ciidamo aad u fara badan ay keenayaan, iskuna doyaan in ciidamadan Kerem Shalom ay keeneen Israa'iil ay ku xirmaan ciidamadan kale ee Kirbad jooga oo ay dhahaan derbigan intaan oo dhan udhexaysa ayaan isku xiranayna. Laakiin akhyaara ayaa waxay kasoo baxaysaa Albuyaad areadan la yiraahdo oo taagan.
Arteeda ka tahay inaad isku xirantaan. Waxaa waa dhexdaa idin joognaa, ciidamadiina isma gaari karaan, diyaaradda ku keeni kartiin, waa soo wareegi kartiin. Furinta dhinaca isbeysiga NATO Ruush gudaha wadanka Ukraine dagaalkii ku dhex maraya ayaanu tegaynaa. Maabka Avdiivka waxaad arki karaysaan inay isku soo dhammaatay howlgalkeedii oo hadda dagaalku uu ku wajahan yahay Stooshka, magaaladan la yiraahdo ama tuuladan la yiraahdo iyo Sivernotonenka iyo Orlivka ayuu xaalkeedu adag yahay. Furintuna ay bilaabatay, mana la yaqaan ciidamada Raashku meesha ay sii wajihi doonaan, maadaama furintu ay wejiyo badan yeelanayso. Muuqaaladan oo muuqaaladii ugu dambeeyo dhinaca markay noqoto Avdiivka, isbeysiga NATO, ciidamada Maraykanka gaadiidka ay ku faani jireen ee gaariga la yiraahdo M113 oo kamid ah gaadiidka ciidamada lagu qaaday sida taangiga u samaysan, oo gaarigan qanfilan ah oo qora dhashiika iyo qoryo kale oo sugi waxbaa lagu dul xirtaa xiliyada qaar, iyo ciidankiisii way ka carareen. Laakiin waxaa dareemi karaysaa gaariga inuu nadiif yahay, wax dhaawaca uusan qabin. Ciidamadu meeshay kasoo saareen, difaacii la geliyey ayaa hadda laga saaray. Macal gaariga difaaca ku jiro godka ay gashadeen oo wuxuu ahaa carna soo agmar. Gaarigan waa gaarigaas Amerikaanka ad arkaysaan, waana nadiif. Gudahay furi doonaan nimanka kabacdi. Waxaa Raashaanku waxaa waaye waxay geenayaan warshadaha sameeya taangiyada, injineerada loo geen doonaa. Waxaa dhihi doonaa gaarigan gaari Amerikaana waaye, waxaan idinka rabaa teknolojiyadan Amerikaanku isticmaalay annaga wixii aan ka bedeli karno oo ka casriyey karno. Waakaasa gudihiisa la furay, waxaad dareemi karaysaa nadiif inuu yahay gaariga oo xaqiiqdii dhaawac weyn uusan gaarin, albiibkiisa furmaayo, xirmaayo. Akhyaartii Ukraine ahayd iyo isbahaysigii naata ciidankii ahaa iyo meesha ka dagaalamayay ay noqotay inay dhahaan birtaan isaga cararna Maraykanaa laga dhaga yaanan birta ku geline, oo aad dareemi karaysa dhaawacyadii gaaray. Muuqaalo qaybta sara Su-34 ano 35 iyo 24 Avdiivka areadan dhinaca markay noqoto Siverna korkeeda dul maraya waaye. Furinta markaa fiirisan waxaad arki karee muuqaalka iminka aan arkayno gaadi sidii geedaha u burbureen, guryaha u burbureen, magaaladu ay tahay. Diyaaradahan jawiga degan ku socdana ay u duqeynayaan xitaa difaacyada qaar. Waad arki karaysa in areada qaar ay sawaariikhdan aan lahaagin ah ay ku daadinayaan oo madfac meeshu kasoo gaaro uu isaga dhacayo, maadaama ay ogyihiin in ciidamo weli qeybo kamid ah Siverna areadeed iyo waxyaabahaas ay joogaan. Chasiv Yar maanta waxaa la duqeeyay xarun Ukraine ciidamo ay ku geysato oo hub iyo waxaasna ay yaaleen, ayna noqotay meeshii inay burburto oo Raashaanku uu gitaal la helo. Eridana dhinaca FPV daroonta la yiraahdo ayaa wadooyinkii dhinaca Chasiv Yar waardiye looga yahay oo gaarigii soo baxaba Raashaanku ay ka dulgeynayaan daroontooda. Lancer ayaa waxay ka duldhacaysaa dhinacan Ivanivka, iyada naftigeedu goobo kala duwan oo Raashaanku duqayma ay ka geysteen waayo oo aan jeclahay bal in aan idin tuso. Behnovka eriyadeed waxaad arki karaysaan artilleriga la yiraahdo M77 oo ah artillery uu soo saaro Mareykanka oo la duqeeyey, islamarkaana ay noqotay in artillery kale lagu soo duqeeyay. Kabacdina isaga iyo eriyadii uu joogo dhan sida artillery loola dhacayo ay noqonaysa inay ku guuleystaan ciidamadu inay burburiyaan. Warta dhinaca markay noqoto Klishchiivka, Lancer ayaa iyada naftigeedu waxay burburinaysaa qoray kale oo gaari Ukraine ee ladoo area deegaan yaala oad arki karaysaan. Gadiidkan dhinaca markay noqoto taangiyada camalka ah oo iyaga naftigooda sarafa artillery propol model ah uu ka dhaco. Nimankii Jejniinta ayaa kasoo kordaynaya Lancertaas oo noqonayso. Bobeeda muuqaalkii ugu dambeeyay ayaanu ka helnay, inkastoo dhulka lala simay magaalada oo ciidda iyo magaalada aadan kala dareemi karin sida aad arkayso, oo hadda ninkan guriga wuxuu ka taagooyo korkiis calankii Raashiya ee calankii si hore ee dhinaca markay noqoto Sofiyeetka. Waxaa dareemi karee meeshuu calanka ka taagooyo Sofiyeetka calankiisii in itilo dhulka iyo gurigiiba isla siman yihiin oo magaaladu ay noqotay meel aada u burbursan xaqiiqdii oo aadan dareemi karin. Qaybta satellite markaa ka fiirinayso waxaad leedahay magaalada guri kama dhisno, waana taasa hadda gurigaas waxaa dhowr mitiraaba taagan oo kaamirada qayb ka mid waxaad arkay angle kale haddii laga fiiriyo xoogaa in wax dhisan ay jiraan, laakiin haddana xaqiiqdii magaalada waa burburtay. Babeeda ahayd oo waxaa la dhihi karaa mid dhulka lala simay ayay u egtahay marka aad kor ka wada fiiriso, oo waa taasa waxaad arki karaysa duleelka dhinaca markay noqoto artilleriyadii sawaariikhda lala dhacay dhulkaas uu madoobaaday. Oriifka dhinaca Zaporizhzhia, goob ciidamada lagu kaydiyo hubna ay Ukraine ku kaysato, ahna xarunta furinta Rubizhne iyo Verbove iyo dhinacan markay noqoto Babeed iyo deegaana aada u fara badan hubaysa iyo Tomatka Ayay Raashiyaanku arkeen. Waxay noqotay inay dhahaan FAB 500 laga gaarsiiyo meeshaas, ereyadaas ciidamo iyo hubaa dhooban, xarumaha lagu nasto ciidamadu ay kasoo sahay iyo saanado kala qaataan oo wax ku kala bedeshaan, ha laga daba tago. Furintana way ka dheertaa ereyadani. Tabidka M77 ayada naftigeedu ereyadan Lancer ay ku burburine ad arki doontaan. Ereyadan FAB 500 ayay duqeymo u geysanayaan. Muuqaaladaas ayaan jeclaa barnaamijka maanta inaan idinkula wadaago xaqiiqdii iyo xaaladdu siday tahay. Deegaano kala duwan ayaana jeclahay dhinaca markay noqoto maabka in aanu tagno iyo wixii isbedelay. Waxaan arki karayna Donetska, maadaama Avdiivka, maadaama Raashiyaanku qabsaday, Stoshka inay kusoo dhow yihiin oo dhowr block u dhiman yahay. Dadka qaar ayaa taagan waa ay soo galeen magaaladan Raashiyaanku, laakiin xoogaa weli ma hayno. Dhinaca markay noqoto Siverna waa isku goodoominayaan erida. Dhinaca markay noqoto Primovka, Raashiyaanku ereyadan Biska ayuu deegaano aad u fara badan kasoo qabsanayaa, wax badanna ereyadan iska bedelin. Magaalada idin sheegayo dhahay dhulka ayaa la dhigay waa ereyadan. Dhinaca markay noqoto Pobeda, waad arki karaysaan macadka daraasaadka dagaalku in xitaa uu ogolaaday uu taagan yahay Ukraine waa laga saaray oo Raashiyaanka ayaa ammaankeedii ereyadan oo dhan toos ula wareegay. Waxayna ka mid tahay magaalooyinkii mariinka Raashiyaanka u diiday. Wadadan ayaana aada muhiim u ah ka baxda oo isku xirta mariinka ayay isku soo xirta oo hore Raashiyaanku u qabsaday, laakiin magaalo maabka aan kamid ahayn waayo oo burburtay iyada naftigeeda. Wadada marka way soo baxdaa ilaa waxay tagtaa Ugledar, waa wado aada u dheer. Krasnohorivka ayay soo mareysaa, kabacdi waxay imaanay Ugledar iyo Enfadena, waxayna hubaysaa marka deegaanadan oo dhan ayay hubaysaa. Haddii marka Raashiyaanku uu magaaladan markay noqoto Nova Makhaliifka ayaa u fududaan karaysa burburkeeda, sababtoo ah wadadan hadda wuxuu awood u yeelan karayaa inuu jaanis u yeesho in qeybo kamida kontaroolkeeda uu adkeeyo. Aada wuxuu Raashiyaanku u danaynayaa in buurtan 250ka uu soo koro. Hadduu marba buurtan 250ka soo koro, waxay u noqonaya fursad aada u muhiima oo wadadan qeybo badan oo kamid ah uu ku ilaashan karo. Ciidamadiisu ereyadan way soo gaaraan, laakiin dhibaata ayaa ka taagan maadaama miinooyin aada u fara badan iyo baloogyada dhinaca markay noqoto beeraha ay aada u kala xirxiran yihiin. Raashiyaanku wuxuu isku ilaaliyaa beertan kala barkeeda ilaa baloogan, ilaa wadada beertan soo martay, ilaa iyo ereyadan magaalada afkeeda hore ayuuna joogaa. Waxaanu dareemi karaynaa haddii magaaladan dunto inay noqon doonto dhinaca markay noqoto Constantinifka in mid dumi karaysa ay tahay Raashiyaankuna dhinaca Babeedo iyo dhinaca kale qaybta dambe dhinaca markay noqoto Starmerska oo markay noqoto Novomykhailivka uu kasoo aadi karayo oo fursad ursii karaysa ciidamadiisu deegaana aad u cusub inay qabsan karayaan. Fursadaasna Raashiyaanku aada u haysto. Areadan dhinaca markay noqoto Horiifkana waa sii socdaan oo Mareykanka way sii dhaafayaan oo waxay doonayaan in Horiifka ay mar soo gaaraan, taasoo u fududaynaysa hadday mar Raashiyaanku Horiifka soo gaaraan lagahan ama biyo xireenadan markay noqoto ereyadan inay ka tilaabaan u noqon karaysa Krasnohorivka qaybta dambe inay kasoo weeraraan, supplyga ereyadanna ay kala xiraan oo ah markay noqoto Krasnohorivkadan dhinacan waxaa laga soo hubeeyaa ereyadan Sidirna iyo tuulooyinkan kala duwan oo dhinacan markay noqoto ama Hirni magaaladan la yiraahdo iyo Ukrainiska magaaladan magaalooyinkan la dhaho ayaa laga soo hubeeyaa oo ereyadan ayuu tareenku ku egyahay. Kabacdi waxay noqotaa in gaadiid waxaa fara badan lagu kala qaado furitaan hubka. Marka waxay noqonaya dhul aada u weyn in Raashiyaanku ereyadan uga soo baxay. Dhinaca markay noqoto haddaanu tagno muuqaalada aan ka helayno Kalshiefka, waxaan dareemi karaynaa Kalshiefka in duqeymaheedu soo socdaan. Magaaladan Ivanivka duqeymaheedu waan idinla wadaagay. Chasiv Yar maanta duqeymaheedu iyada naftigeedu muuqaalada waa idinkala wadaagay. Bahdonovka iyada naftigeedu Raashiyaanku waa kusoo wajahayiin, dhinacyo fara badan ayay uga soo wajahayiin. Ereyadan dhinaca markay noqoto Khromova, Raashiyaanku dhul aada u weyn ayuu soo qabsanaya xaqiiqdii. Ivanivkana laba dhinac ayuu kasoo gelayaa isagoo isku daya Zelena magaaladan la yirahdo in uu soo gaaro. Hadduu Raashiyaanku Zelena soo gaaro, xaqiiqdii Bilohorivka iyo Chasiv Yar, Ivanivka adhaho, way dumeen. Waxayna noqonay Chasiv Yar in difaaceedu uu isu diyaariyo artilleriga oo haddaba ay bilaabatay oo aad arki karayseen gaadiid kala duwan in daroontu iyo FPV du ay soo gaarayso, oo macnaheedu taa Raashiyaanku inuusan aada uga dheereen. Dhinacan markay noqoto eriyadan Rasdolovka ayaa muhiim ah. Raashiyaanku hadduu magaaladan qabsado Rasdolovka oo Vidorovka uu soo gaaro, waxay noqonaya webigan inuu isku ilaaliyo. Hadduu webigan isku ilaaliyana fursad fiican uu noqonay, laakiin Rasdonovka ayaa Ukraine joogaan oo webiga dhinacan kale ka Raashaanku dhinacan uu joogo, kalifi karaysana in mar waliba Yakovlivka magaaladan la dhaho duqeymiyo waxyaaba fara badan ay ka geystaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo waxyaaba ay sameeyaan. Dhinacan markay noqoto Birhorofka, Raashaanku ciidan naftigeedu fursada ayuu ka haystaa, ciidamadiisuna waxay kusoo socdaan Horiifka magaaladan la dhahay Sirbianska, hawdkii Liman. Waxaan dareemi karaynaa Zumi ereyadiisan in xaalkoodu caadi yahay. Toreska wax iska bedela ma lah. Makarifka tuulo la dhahaya ku taalaha Makiifka, tuulada ereyadan ku taalay weli Raashaanku ma imaan Makiifka, waxaan dareemi karaynaa. Laakiin ereyadan in webigii Jirbianska uu isku gadaamo, Raashaanku dhul weynna uu ka qabsatay, sida hadda macadka daraasaadku uu tilmaamayo, inkastoo haddana webigu qaybo kamid uu dhinacan soo aadayo oo space uu jiro ku aadan in arrintaasi. Raashaankuna waxay aada u danaynayaan in ay soo gaaraan magaaladan Pavlovka. Kubianska xoogaa noo tilmaamaya, inkastoo aan la hubin xiliyada qaar in Sinkoofka Raashaanku qabsaday. Weli macadka daraasaadka dagaalku ma sheegayo oo ma xaqiijinayo, wax weyn oo ay furintan iska bedelana malahan xaqiiqdii. Laakiin waxaan jeclaa bal dhinaca dhimashada areadan, dhinaca Kubianskina nooga bilaabo. Maanta 30 askari, laba gaadiidka dagaalka ah, afar gaadiid oo waaweyn iyo Akatsiya artillerigan modelkan la yiraahdo oo modeladiisa gamaho la cabeeyo oo qura ah ayaa Ukraine areadan looga burburiyey. Markay noqoto khasaare ahaan leh dhinaca dagaalka, maanta 30 askari ayaa kaga dhimatay ereyada. Dhinaca markay noqoto Liman iyo Donetska, waa la isku daray furimahoodii, waxayna noqdeen maanta in Ukraine laba qaab ay wax u gaaraan. Aruurintii meydadka iyo dhaawacyadiina waa jiraan, iyo godadkan laga saarayo gaadiidka ay geliyeen iyo dadkii oo qaar dhaawacay ayagoo loo tagoyo, qaar ayagoo dhinta loo tagoyo. Ereyada marka Donetska maanta Ukraine waxay ku dhumisay ku dhawaad ama uga dhimatay 425 askari, laba taangi iyo afar gaadiidka dagaalka waaweyn. Iyo dhinaca markay noqoto 20 gaadiidyadan kala duwan oo dhinaca ciidamadu modalo kala duwan oo ay isticmaalaan ah ee Ukraine uga burburtay, iyo difaac cireedkan NTPQ-ga 36 modelka la yirahdo radar batteryga iyo kayd hub oo areadan dhinaca markay noqoto Mayaki magaalo la yirahdo dhinaca Donetska. Waxaan soo tilaabaynaa areadan dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia xaaladeeda kala duwan. Waxaana dareemi karaynaa Orlivka iyo duqaamo ka jiraan. Dhinaca markay noqoto Rubizhne iyo Verbove, waxaan dareemi karaynaa Verbove furimo cusub ama difaacyo cusub Raashaanku inuu aada u danaynayo, siiba difaacan wadadan areadan dhinaca markay noqoto buurta 130-ka ah. Areadan aan iminka maapka noogu xariijinayo balogan ayuu aada u danaynaya dhinaca markay noqoto. Dhinaca Rubizhne waxaan dareemi karaynaa magaalada iyo inuu kala jarayo magaaladan kale Verbove, islamarkaana deegaana cusub areadan uu kasoo qabsaday. Difaacii labaad ee magaaladan Rubizhne uu Raashaanka hore uga joogi jiray ayuuna dib ugu soo noqonaya. Areadan macadka daraasadka wuxuu taagan yahay waa uu isku xiray, waxaana macquula in difaacan areadan uu ka saaro. Ciidamo ka saaridii waxyaabahaasna waa ay ka jiraan areadan markay noqoto Rubizhne, oo aan dareemi karayno Raashaanku aad inuu arrintaasi ugu mashquulsan yahay. Areadan dhinaca markay noqoto Donetska, ciidamadii kala duwanaayay iyo xaaladihii dhinaca markay noqoto aruurinta dhaawacyada, 450 gaadiid, hal taangi, shan gaadiidka dagaalka iyo afar hubiyaal modalo kala duwan ayaa Ukraine looga burburiyey, iyo D30 oo horay dhaawacyadiisa burburkiisa aan yiraahdo iminka xoogihiisu ay soo baxeen oo dhinaca aruurintii waxyaabahaas baaritaanada aynu kusoo baxay. Dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia haddaanu fiirino furinteeda, 210 askari, afar taangi iyo saddex gaadiidka dagaalka NTPQ baterigan markay noqoto raadaarka modelkiisan 37-da ah ayaa Ukraine looga burburiyey. Erida dhinaca Kherson haddaanu tagno, wax badan aysan iska bedelin, balse la xaqiijiyey in Krinkii magaaladii ladhahay Raashaanku uu toos u wada qabsaday. Ukraine waxaa uga dhimatay 75 askari, hal taangi, afar gaadiidka dagaalka ah iyo hal artilleryga modelka la yirahdo Slovak made Zuzana self artillery modelkiisana oo Slovakia ay sameyso oo D30 mid ah oo kalena waa looga burburiyay. Barnaamijkeena Duni Xora oo waxyaaba kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share adibeni kamagadna annagana wax badan ay naga saacidi karaysaa. Ebanhanu kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.